Fiidnimo wanaagsan, khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa had kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka cusuba xaalada dhaawacyada kooxda Liverpool iyo weliba xidigaha u diyaarka kulanka Man City, Isak xaaladiisu, Arne Slot oo isagu xogo banaanka soo dhigayo, iyo Manchester United oo caawa dabaaldegay, islamarkaana waxba aan laga qaban karin kuwii Manchester ahaa. Manchester waxba lagama sheegi kara caawa. Weliba wararkii ugu waaweynaa update-ka ayaan soo ururin doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Enzo Maresca iyo Chelsea iyo weliba xidigaha u diyaarkaa kulamada Premier League toddobaadkan oo aan ka hadli doono dhinacyadaasi aan soo mari doono. Arsenal si kastaba waxay muujinayaan sanadkeena tabar loogu helayn, isla markaana wax walba waxay kuu sheegayaan bisha May kuwan inay dabaaldegi doonaan. Ku darso update-kii umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Barcelona oo faraxsan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo la rajeynayo dhowaan inay soo noqdaan, iyo weliba umuuro kale. Farxaddii Camp Nou maanta waan soo qaadan doonaa, waan ka hadli doonaa hadalkii Laporta, fariintii Messi iyo umuuro kale. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay Manchester United. Ma jirto cid ka farxad badan. Haddaad maqashid Manchester United, aad maqashid soo qosol oo lagu maadeysanaya ma maqli jirin. Caawa Manchester United marka lagu yidhaahdo, iyadaa ku maadeysanaysa. Ka waran Ruben Amorim ayaa wuxuu garaacay Arteta iyo weliba Unai Emery. Adiga ma yeeli lahayd? Ha, waa waaqic, wax dhacday waaye, was true, shaki ma gelin kartid. Marka yacni arrin weyn ayaa markaasi dhacay taariikha. Waxaa lagu leeyahay Amorim ayaa ku guuleystay macalinka bisha, Premier League Manager of the Month ayuu isagu qaadanayaa. Sidoo kale laacibka bisha ugu fiicanna waxaa la siiyey ninkii Bryan Mbeumo ahaa. Ninkaas haddii macalinka ugu fiican uu qaatay bisha naadiga Manchester United, macalinkooda Amorim, laacibkooda ayaana qaatay sidoo kale abaalmarinta bisha Premier League. Hambalyo Real United, wax weyn bay markaas sameeyeenba. Chelsea war baan kaaga hayaa. Enzo Maresca shirkiisa jaraa'id maanta uu kasoo muuqdo wuxuu sheegay in diyaar uu noqon doono xidiga Estevao Willian kulanka soo aadan, isla markaana lineup uu noqon doono, kursiga keedka buu noqon doonaa buu yidhi. Marka laakiin waan arki doonaa. Wuxuu tilmaamay xaaladiisa inay aad u fiican tahay, isla markaana kooxda uu caawinayo toddobaad toddobaad ka dambeeya. Markii hore wuxuu yidhi xoogaa qaboob baa haye buu yidhi, annaga October baan ku jirnaa, marka haddii la gaaro December iyo January ka waran buu yidhi, qaboobku waa kasii daraya, qaboobku waa kasii daraya, cimilada aad bay usii qaboobaanaysaa oo meel aad u qabow waay. Marka Enzo Maresca wuxuu tilmaamayaa in Romeo Lavia macluumaad cusub ayuu ka bixinaya, isagoo tilmaamaya saacadaha soo aadan in baaris la marsiin doono, laakiin ay aad u xanuun badan tahay xaaladiisa dhaawaca. Marka waan arki doonaa buu yidhi markaasi sida xaaladiisu ay noqoto. Aad baan uga xumaa buu yidhi canugaasi Romeo Lavia. Marka isaguna waan arki doonaa. Qolihii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ahaa wax walba waxay tilmaamayeen kuwaan meel ay u socdaan. Markaan ku leeyahay Arsenal sanadka laga baqo, been maaha. Arsenal 25 dhibcood bay qaadatay 10-keeda kulan ugu horeeya, one defeat baana soo gaartay, waa hal guul daro 10-keeda kulan Premier League. Marka dib haddaan u gocanno oo aan dib u xusuusano sanadkii 2003 2004 ama xilciyaareedkii 2003 2004, waxay ku guuleysteen Premier League weliba zero defeat. Waa kooxda keliya ee haysata Premier League dahabiga. Ma jirto koox kale oo marka haysta koobka dahabiga. Marka Premier League 24 dhibcood bay urursadeen, hal markaasi guuldaro xitaa ma soo gaarin 10-kaasi kulan. Marka Premier League iyaga qaaday. Marka hadda 10 kulan haddii ay shan kaas ay ka badan yihiin dhibco ay heleen iyagoo hal guuldaro soo gaartay, kuwaan ka baq, sanadka meel bay u socdaan. Markaan ku lee been maaha. Arsenal sanadkan wax walba waxay tilmaamayaan in koobka Premier League cid ka xigtaa aysan jirin. Shanta kulan ee Premier League iyo weliba kulamada kale dhammaan tartamada ay is ciyaari doonaan ayaan kuu sheegayaa. Arsenal kulanka soo aadan waxay la ciyaari doontaa Sunderland oo guriga ugu tegi doonaan guriga Sunderland. Markaa gurigooda waxay kusoo dhaweyn doonaan kulanka adag ee Premier League ee xasuusataan, waa kulanka Tottenham Hotspur. Kadibna waxay la ciyaari doonaan Bavaria oo Bayern Munich ah. Dee Bayern Munich garoonkooda bay kula ciyaari doonaan, Tottenham garoonkooda bay kula ciyaari doonaan. Saddex kulan oo shuba baa la isu daba dhigay Tottenham. Marka kulamada xulka laga soo noqdo, Tottenham bay la ciyaarayaan, kadibna waxay la ciyaarayaan Bavaria, kadibna Chelsea ayay guriga Stamford Bridge ugu tegi doonaan. Brentford bay haddana gurigooda kusoo dhaweyn doonaan. Shantaa kulan waxaa laydinka rabaa min saddexda dhibcood inaad ka soo qaadataan, ama Champions League ha noqdo ama horyaalka ha noqdo. Markaa waayo adigu waxaa tahay kooxda koowaad ee koobka loo sharaxayo. Koox kasta in dhinaceed dhulku aad dhigi karto. Weliba xitaa Liverpool marka kulamada shubka laysu daba dhigayay loo safay, hadda wixii ka dambeeya Liverpool way ka yaraanayaan kulamada yaryarka waa hadda ay aadi doonaan. Adiga kulamadii ugu dambeeyey waa horumarsatay, waxay ahayn kulamo aad u fudud.
Waa wada badisay. Hadda waxaad u baahan tahay kulamada inaad dishid, kadibna banaanka ku yaalaa horyaalkii tartan kasta waa ka qayb galayso. Marka waan sugi doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay bilowday wadahadal ay doonayso inay markaa heshiiska ugu darto wiilka lagu magacaabo Rudiger. Wararku waxay sheegayaan wiilkan contract markaasi la siin doono. Dabcan shabakada Marca waxay ku waramaysaa dhinacyada hadalna u soconaya heshiis waqti dheer ma jiri doono. Marka Madrid waxay rabtaa heshiiskan sanad ama sanadii bar, 2 sano ka badan ma dooneyso. Marka khatar ma rabto. Markaasi laacib 34 sano jira ee meesha u jiifa beel camal lacagta ka guranaya, waxaas ma qorayso Madrid, waa diiday warkaasi. Rudiger baa la siin doonaa. Maanta waxaa tababar kusoo noqday David Alaba. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan maalmihii ugu dambeeyay buuq fara badan ayaa heshiiskiisu ku jiray, waxaana la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilka David Alaba tababarka uu kusoo noqday markaas. Marka war farxad la waay Madrid markaas waa squadka in ay siinayaan xidigo badan oo kooxda squadkeeda kusoo noqday, naadigana caawin doona ayuu isagoo kamid noqon doona. War farxadeed runtii. Markaasi warka aan kuu sheegayo waa war cajiiba. Adiguna markaasi reer Barca haddaad tahay, reer Barca aad bay ugu faraxsan yihiin. Marka maanta warkan caawa haddaan u wado, marka Barcelona ma jirto wax uga farxad badan kadib markii si cad loo sheegay Barcelona in maanta ay kusoo noqotay garoonka Camp Nou. Barcelona ayaa la arkay xidigaheedu iyagoo ku tababaranaya bartamaha qalcadda Camp Nou ama Spotify Camp Nou. Garoonkan ayaa ugu dambeysay sanadkii 2023-ka. Kadib garoonka kooxdu kuma ciyaareen, Montjuic ba ku ciyaareysay, halkaasoo dhib iyo rafaad ay ku jireen. Weliba laacibkii ugu dambeeyey ee gool ku dhaliya garoonka wuxuu ahaa wiilka la yidhaahdo Gavi, Pablo Gavira Gavi. Wuxuu yidhi: "Anigu sharaf bay ii tahay mar walba inaan noqdo kii goolkii ugu dambeeyey ku dhaliyay garoonka Camp Nou-ga hore." Marka yaa ku dhaliyay goolka ugu dambeeyay? Gavi baa la dhihi doonaa, buu yidhi. Aad baan ugu farxsana. Markaa waa xusuus aan sahlnayn, buu yidhi, markaasi oo mar walba farxaddeeda iga go-in. Markaa markii si rasmiya garoonkan albaabada loogu furay, taageerayaal fara badan ay soo xaadireen, waxaa ka hadlay Araujo. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay dib u aragtida garoonka Camp Nou. "Aad baan ugu xamaasaysana," buu yidhi, "jamaahiirteena aan ku dhex ciyaarno, weliba iyagoo garoonka jooga oo fadhiya, xamaasad weyn baa i haysa," buu yidhi. Marka sidoo kale fariin buu ka diray ninkii Marc Casado ahaa. "Aad baan ugu raaxaysta," buu yidhi. Marka weliba wuxuu yidhi waa weli garoonku full ma noqon. Ha weliba garoonkaasoo full noqda, taageerayaasha way karkarinayaan. Garoonka Camp Nou waa garoomada aad loogu neceb yahay. Marka kor iyo hoos inta badan kan kale Olympica loogu talagalay, ma ogtahay, aad bay uga fogaya taageerayaasha. Marka laakiin kan taageerayaasha bay ku dhex jirta, marka aad bay ugu dhow yihiin. Marka waxay noqonaysaa saas inta kugu hareersamaan, markaasi garoonkana ay kugu garaacayaan kubad, korna maaragtay kaaga qayla. Markaasa adigu waxaad leedahay: "Maxaa meeshan i keenay?" Waa garoomada aadka loogu neceb yahay buu ku jiraa markay timaado taageerayaasha. Marka Marcus Rashfordna sidoo kale aad buu ugu dabaaldegay maanta. Markaasi odaygii Laporta baa ka hadlay maanta iyo dareenkiisa farxadeed. Wuxuu yidhi waa wax aad u qurux badan furitaanka garoonka Camp Nou, dariiqad cajiib oo ka socan kuwa kale. Wuxuu yidhi xitaa annagu waxaan rabnaa inaan ku markaa weyneyno furitaan garoonkan Lionel Andres Messi, garoonka oo buuxa, jamaahiirtu markaasi fadhida, weliba ciyaar Lionel Messi lagu weyneynayo ayaan rabaa, buu yidhi, markaas inaan sameyno annagu. Marka Leo ciyaar weyn oo markaasi ninkaa lagu weyneynayo ayuu si rasmi ugu dhawaaqay. Markaas "Aad baan ugu faraxsanaan doonaa," buu yidhi, ciyaartaas inaan soo markaa diyaariyo, soo qabanqaabiyo, kadibna Leo Messi u yimaado halkan, taasoo ka dhigan Barcelona inuu kusoo noqon doono. Laakiin muu ciyaaraya mise? Dabcan ma la cadaynin. Ninka ciyaar waxaa laga yaaba isagoo halkaa jooga kulan ninkaa lagu weyneynayo maaliyadda Barcelona ugu ciyaarayo inay noqoto markaasi, kadibna waxay noqonaysaa koox kale lagu marti qaado ama Inter Miami xitaa ay noqoto markaasi, marka ama koox kale. Marka ninka wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay garoonkan. Markaas sidoo kale Lamine Yamal buu ka hadlay juhdi weyn in markaas isagu bixinayo, dhaawac inkastoo uu soo gaaray. Wuxuu tilmaamay laacib cajiib uu yahay, diiradda saaraya sidoo kale xulka inuu ku biiro sharaf weyn bay tahay, buu yidhi. Markaas isaguna Lamine laacib cajiib weyn, waxaan u rajeynaya xulka in si wanaagsan ninka loo maamulo waqtigiisa markaasi. Laakiin isagaa laga rabaa inuu caqligiisa ka shaqeeyo. Sida hadda waqtiyadii ugu dambeeyey isma waaleynin sooma. Isaga haddii uu markaas isku dayo waa uu awooda. Xitaa tababaraha xulka wuxuu yidhi maadaama diyaar uu yahay, mar walba anagoo nala jiraya buu nala joogaya. Marka saas buu isagu dhawaaqay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa isagu wuxuu ka hadlay sida uu ugu faraxsan yahay xidigaha kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba waqtiyadii ugu dambeysay ugu diyaar garoobayeen. Ninka waxaa la tilmaamayay eeda baa loo jeedinaya ciyaarta kulankii Dortmund. Markaasi wuxuu sheegay ciyaarta Bournemouth inay adag tahay, sidaas daraaddeed waxaan isku dayi doonaa, buu yidhi, in tababarka waqtiga ay tahay inaan eegno, kadibna waxaan dadaali doonaa, buu yidhi, jadwalka tababarka inuu noqdo mid si wanaagsan loo nidaamiyey si looga fogaado dhaawacyada iyo weliba markaa mashaakilka. Dabcan in uu ka fogaado ciqaab kaga timaada UEFA ayaa lagu eedeeyey ninkan markaasi go'aamada qaarkood isagu u qaatay, laakiin waa uu kasoo gaabsaday waxyaabahaas. Wuxuu sheegay wax kasta in uu samayn doono sidii xidigihiisa uu ilaalin lahaa. Liverpool.
Arne Slot wuxuu sheegay istaraatiijiyad inay naadigan leedahay. Istaraatiijiyaddu wuxuu tilmaamayaa 19 ilaa 20 laacib inay haystaan, ujeedaduna ay tahay in awoodooda jiraaneed la xafido. Haddiiba diyaar ay yihiin buu yidhi, ay ciyaari karaan kulamada, dabcan ciqaab mushkilad kama jirta buu yidhi. Markaan barnayna xilciyaareedkii hore fiiri buu yidhi, fursado badan baan helayna, goolal badan baan dhalinayna. Hadda waan helaynaa buu yidhi fursado badan marka la eego markaad bandhigtid, laakiin markaad eegtid buu yidhi muhaajim weeryahan toos ama muhaajim sariix marka la eego number 9 marka uu ka hadlayo, wuxuu tilmaamayaa in fursado badan ay helayaan, laakiin isku day doonaan inay iyagu ay markaasi goolashu xidigo badan ay ka helaan. Arne Slot wuxuu tilmaamay in Isak 3 toddobaad uu maqnaa kadib tababarku kusoo noqonayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in uu rajeynayo markaa waqti ku filan in la siiyo, laakiin haddana ay noqoto waqtigaasi mid xadidan si dhaawacyada looga ilaaliyo. Marka wuxuu tilmaamayaa Jeremy Frimpong inaan la heli doonin kulanka Nottingham Forest ka hor kulamada xulalka. Dabcan ma jiri doonaan buu yidhi, kadib kulamada xulalka ayaan eegi doonaa haddii uu ciyaari karayo iyo xaaladii siduu noqonayo. Sidaas buu kusoo koobay markaasi. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool war farxad le baan u hayaa. Waxaa leeyahay shabakada The Sun ee wadanka Ingiriisku waxay ku waramaysaa wiilka lagu magacaabo wiilka Kenan Yildiz inay xiiseynayso. Markaasi Kenan Yildiz waa mid ka mid a xidigaha macquulka, laakiin ma sahlana laacibkan soo qaadashadiisa. Almost 100 milyan baa la duldhiga hadda Juventus waxay qiimaha ay ku doonaysa. Marka haddii ay dhinaca dhisato 80 milyan, 70 milyan ka yar markaa yeelayso. Marka dabcan naadiyada waaweyn xidiga ay doontaan waa dhibaato. Dabcan ma filayo waqtiyada soo aada ilaa xidig inuu baxa ma ogi, ma soo qaadan karto, masaaxo ma jirto xidig kale ay kusoo qaadato. Marka Liverpool waxay u baahan tahay in ay markaasi nidaamkeeda mushaaraadka hoose u dhigto xitaa. Laakiin haddii kubadda cagta Juventus qorshaheedu ma aha lafsadeedu inay iibiso ama laacibkan si fudud iyagu ay ku iibiyaan. Waxay rabaan in maalmaha soo aadan uu isagu, maadaama ninkan nambarka 10aad loo xiray, xidiga koowaad uu isagu yahay, kooxda aada ugu dagaalamayo, superstar kooxda ay ku dhisayso xidiga uu yahay, marka ma fududo inay laacibkan iibiyaan. Waxaa leeyahay xidiga badan baa xulka qaranka wadanka Ingiriis kusoo noqday, uu kamid yahay xidiga Jude Bellingham. Wararka la helaya waxay ku waramayaan wiilka lagu magacaabo Dean Henderson iyo weliba Pickford iyo Nick Pope ayaa saddexda goolhaye ee liiska markaa kusoo baxay noqday. Difaacyada Burn, Guehi, Reece James, Konsa, O'Reilly, Quansah, Djed Spence, John Stones ayaa kusoo baxay. Qadka dhexe markaan ka hadleyno waxaa kamid Elliot Anderson, waxaa kamid ah Bellingham, waxaa kamid ah Jordan Henderson, waxaa kamid ah Declan Rice, Morgan Rogers, Alex Scott, Adam Wharton ayaa lagu soo xulay. Weerarka waxaa lasoo xushay Bukayo Saka, Marcus Rashford, Harry Kane, Gordon, Phil Foden, Eberechi Eze iyo weliba Bowen. Raggaas ayaa markaasi noqday xidigaha lasoo xushay safka kooxda kubadda cagta ee xulka qaranka wadanka Ingiriiskana ka mid noqon doona. Markaas xidigaha la filayo kulamada soo aadan xulkooda inay u ciyaaraan karaan labada xul, labada kulan ee Ingiriiska uu isagu ciyaari doono kulamada xulalka markaasi. Haddaba aad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan rajeynaya inaan markaa kugu soo koobnay 13 daqiiqo dhammaan waxyaabaha dhacay dunida kubadda cagta. Haddii warar kale aad dinanayso, barteena Facebook la soco, waxaan soo gelinaa wararka ugu waaweyn iyo weliba update-ka. Si share galaysa xabad la wadaaga. Salaam.